Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inuu meel wanaagsan marayo dibdhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciidamo tababar loogu soo xiray ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, taliyaha ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ee ilaalada madaxtooyada Gaashaanle Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey ciidamada iyo tababarkii ay qaateen.
Runtii tababarkaas waxaa juhdi badan kusoo bixiyey madaxda ugu sarreysa ciidanka, hogaamada iyo dhammaan qaybaha kale ee ka mid ah hogaamada ciidanka iyo saraakiil ka tirsan ururka lixdamaad intaba iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaasha. Runtii tababarkaas taliye waxaan soo wadnay annagoo gacanna ku wadna muxuu ahay ii sheeg waajibaadkii noola shaqadii noola idmaday, gacanta kalena waxaan ku wadna tababarka si aan u noqonno dad fahmi kara waajibaadka loo idmaday iyo shaqooyinka loo diray.
Agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Aamine Saciid Cali ayaa ku ammaantay ciidamada in ay yihiin kuwo ay ka muuqato mas-uuliyad, waa sida ay hadalka u dhigtay.
Xaqiiqdii waxaan aad u farxaa markaan dhowr jid oo magaalada aan marayo, oo markaan soo gaaro meelaha ay ururka lixdanaad taagan yihiin, waxaan dareemaa inay magaalada oo dhan iga sokeeyaan. Sababtoo ay tahayna ma aha inay aniga markay arkaan ama ay soo dhaweynayaan ama ii fududaynayaan inaan jidka maro. Akhlaaqda wanaagga ay dadka ula hadlayaan, muraadahan xitaa waan fiiriyaa, waa idin fiiriyaa sida dadka aad ula dhaqmaysiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aan dareemo akhlaaqdiina iyo wanaaggiina aad shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmaysiin inuu aad u sarreeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble oo ku sugnaa goobta ay munaasabadan ka socotay ayaa waxa uu muujiyey rajada uu ka qabo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aadaan runtii aan idinku mahad celinayo shaqada aada u haysaan, anigoo aada runtii idin ammaanayo, sababtoo waajibaadka habeen iyo maalin aada usoo taagan tihiin waxay ahayd wax la qiyaasi kara ma aha. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay tababarkii iyo cashiradii aada soo qaadateen ee aan daawanaynay, runtii shuruucda qaarkood ku saabsanaa, disibliinka ku saabsanaa, tababarka ciidanka iyo jirdhiska ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan meel lagu daadinin oo noqdaan kuwo laga faa'iidaysto oo aad soo xasuusataan 60 jirkiina xataa soo xasuusataan, iska daa hadde si aad maxay ahayd u noqdaan kuwo lagu faa'iideeya u noqdaan.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac ayaa soo xiray tababarkan.
Yaal hore meeshii la joogay maanta lama joogo. In saatan oo kale ciidan usoo labistaan oo tababar ay qaataan oo tababar loo xiro sannado ka hor waxaa laga yaaba inaysan jirin, sannado ka hor inaysan jirin, oo weliba dalka gudihiisa ay ku qaataan. Hadda waa arkaysaan ayagoo meel walba ka yimid oo gobol kasta ka yimid oo Soomaali ah oo isku dhar qaba oo isku darajo qaba oo isku meel wax ka cunahaya ayay wada joogaan oo u socdaan inay muxuu ahaa maantay ay gutaan waajibaad qaran inay gutaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo tababar loo soo xiro ciidamada ilaalada gaarka waa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.